Hillpress oo ah shirkad u heellan inay abuurto kacdoon aqooneed oo hodminaya maskaxda iyo maktabadda Soomaalidu, waxay ugu bushaaraynaysaa akhristayaasha Soomaaliyeed inay u soo kordhisay adeeg cusub oo magaciisu yahay Hiil Podcast. Adeegan oo ah mid dhegeysi ah, ujeedada koowaad ee Hiil Press u abuurtay waa in dadka aan haysan waqti ku filan oo ay wax ku akhriyaan loo helo jid kale oo ay ku heli karaan murtida ku qoran buugaagta ay soo saarto Hiil Press. Haddaba Hiil Press waxay kol kale idinku bushaareynaysaa inay bilowday hormadii labaad ee adeegan. Hormadani oo ku caanbaxday taxanaha sheeko gaaban waa mid ka kooban 13 sheeko oo gaagaaban oo farriimo bulsheed oo waxtar leh xambaarsan. Sheekooyinkani waxay u badan yihiin qaar afaf qalaad laga soo turjumay oo nuxurka ay xambaarsan yihiin uu isugu jiro fikir, wax sheeg iyo waayo aragnimo. Geerida shaqaalaha Kribikov. Maalin fiidku wacnaa, nafsadiisuna sidoo kale aanay ka dhicin, ayaa shaqaalaha Ivan Dmitrich Kribikov uu safka labaad ee masraxa fadhiyey isagoo gashan muraayadaha obeeraaga lagu daawado, fiirsanayana muusig The Chimes of Normandy. Intuu si fiican u daawaday ayuu isu qaatay inuu adduunka kor joogo, laakiin si lama filaan ah ma tiro yara inta aad la kulantid weedhan si lama filaan ah ee sheekooyinka gaagaaban ku jirta. Dadka wax alifa way ku saxan yihiin oo nolosha ayay wax lala yaabaa ka buuxaan. Kribikov mar qura ayaa wejigiisa is ururiyey, indhihiisa kor isu rogeen, neeftiina isku taagtay. Muraayadihii uu xidhnaa ayuu hoos u riixay, hore u foorarsaday oo hindhiso sii daayay. Hadshuu sideedaba hindhisadu cidna mamnuuc kama aha iyo meel toonna. Beer qodatadu way hindhisaan, madaxda boolisku way hindhisaan, mararka qaarkoodna xitaa shaqaalaha dowladda kuwa darajada saddexaad haddii lagu daro, qof waliba wuu hindhisaa. Kribikov innaba ma uu dareemin wax yaxyax ah. Masarkiisii ayuu sanka iska marmariyey isagoo akhyaarka uu yahay fiirinaya bal in hindhisadiisii cid uun si u dhibtay. Kolkaas ayuu arkay sabab runtii uu wejigabax ka dhalan karo. Wuxuu arkay odayga yar ee fadhiyey safka ka horreeya ee qadaadkiisa ku tirtiraya galalka gacmaha ugu jira, hadalna la gunuunucaya. Kribikov wuxuu gartay odayga yar ee akhyaarka ahi inuu yahay jananka Spritsalov, taliyaha labaad ee wasaaradda isgaadhsiinta. Wasakh baan gaadhsiiyey, ayuu ku fekeray Kribikov. Waa run oo madaxdayda ma aha, hase yeeshee sidani waa qaab darro ee waa inaan ka cudur daartaa. Markaa intuu qufac yar iska keenay, hore si xushmad leh ugu foorarsaday ayuu janankii dhegta u saaray. Fadlan mudane, iga raalli ahow, waxaa iga soo kaa gaadhay marna ula kac ma ahayne. Waxba maaha, waxba maaha, fadlan i cafi, uma aan qasdiine. Hey, min fadlig naga fadhiiso aan heesaha oo beerada kaa dhagaysanay. Kribikov hadalkani uma cuntamin. Intuu ilka caddeeyey ayuu dib u fadhiistay oo masraxii daawasho ugu noqday. Wuu iska daawaday, marnase ma uu ahayn ninkii dareensanaa inuu dunida korkeeda joogo. Mar kaliya ayaa walwal hoosta ka qaniinay. Nasasho yar mar la galay ayaa Kribikov intuu si tartiib ah u dusay Spritsolov keliyo geesinimo isku booray ayuu iska soo dhuftay. Mudane, waan ku yar halleeye, iska kay cafi. Inna ma ahayn, sidee bay wax kaa yihiin? Anigu horaan u ilaaway ee maxaad ka sii wadwadaa, ayuu jananku ku yidhi isagoo dibinta hoose cadho muudsanaya. Haa, oo wuu sheegayaa inuu ilaaway, ayaa Kribikov isku yidhi isaga oo shaki qab.
Ku sii eegaya jananka, waxaase ka muuqataa inuu si kasta uga xun yahay. Ma doonayo in arrinta lagala hadlaba. Waa inaan anigu u sharaxaa in aanan la maagin, in hindhisadu tahay arrin dabiici ah, haddii kale inaan kas candhuuf ugu tufay ayuu u qaadan karaa. Karebikof markuu gurigiisii ku noqday ayuu ooridiisii la socodsiiyey inuu anshaxii meel ka dhac ugu geystay. Wuxuu u baxay inay iyadu arrintan aada u fududaysatay. Bilowgii way naxday, markayse ogaatay in Spritslov uu hay'ad kale madaxu yahay ayay qabowday, waxayna ku tidhi: "Si kastaba waa inaad u tagtaa oo ka cudur daarataa, haddii kale wuxuu u qaadanayaa in aadan aqoon sida bulshada dhexdeeda loogu dhaqmo." Waa runtaa oo waan u cudurdaartay, laakiin dastuur si uu silloon ayaa iiga baxay. Erey maangal ah oo iqanciya kama aanan helin. Waqti aanu ku wada hadalnana ma aanu haysan marka lagu daro. Maalintii xigtay ayaa Karebikof soo xidhtay dhar cusub oo kuwii shaqada ah, timaha sii jartay oo aaday gurigii Spritsalov suu waxa hayay ugu sharaxo. Qolkii soo dhoweynta ayuu galay. Dad fara badan ayaa tubnaa oo jananku ku dhex jiro. Wuxuu jananku bilaabay inuu codsiyadoodii ka dhagaysto dhowr ka mid ah. Markuu dacwadahoodii iyo danahoodii maqlay ayuu kor u fiirshay dhinacii Karebikof ka xigay. "Shalayto masraxa Arkadiya, haddaad mudane xasuusan kartid," ayaa Karebikof hadalkiisa ku bilaabay, "waan hindhisay mudane, kolkaasna waxbaa kusoo gaadhay iyadoo aanan ula kicin. Cafis." Hantaatac iyo hadal tiro waqti lumis ah. "Yaa ku xiga?" ayaa janankii yidhi oo qof kale muraadkiisii ku jeestay. "Maxay tahayba i weydiin maayo," Karebikof isu sheegay isagoo yara midab rooray. "Hadda kolleyba wuu cadhaysan yahay, sidaas kuma dhaafi karo ee waa inaan ka dhaadhiciyaa." Janankii Spritsalov ayaa kasoo jeestay qofkii u dambeeyey codsigiisii. Wuxuu u dhaqaaqay xafiis kaloo gurada ku yaal. Karebikof ayaa ka daba kuday oo hadal boobsiis ah ka gaadhsiiyey: "Mudane Sarrow, haddii aan ku dhiirado inaan ku yara dhibo, waxay iga tahay keliya muujin aan ku rabo inaan ku tuso sida aan uga xumahay iyo qoomamada i haysa. Inaan ku rabsho uma qasdiyin ee iga rumayso, taliye." Janankii oo cadho wejiga ka fooshay ayaa dhinac isaga leexiyey. "Ma inaad maadaysataad rabtaa kaagani?" ayuu yidhi. Judhiina albaabkuu ka galay oo gadaashiisa kaga qarsoomay. "Maadaynayaa ma aniga?" ayuu Karebikof isku yidhi. "Dabcan anigu ma maadaynayo. Janan ayuu isku sheegayaa, intaasna ma fahmayo. Hadduu weli sii xanaaqsan yahay, anigu dib dambe u cudur daaran maayo. Naarta ha aado. Wax kama qabo inaan warqad u qoro, mise dhici karto inaan halkan mar dambe lug ku yimaado. Ha ka yaabin, ma dhacayso." Sidaas ayuu Karebikof ku fakeray intuu waddadii gurigiisa soo hayay. Ma aysan dhicin inuu janankii warqad u qoro. Markuu si weyn isula tashaday, wuxuu garan waayey waxa uu jananka qoraal ku yidhaahdo. Kolkaas wuxuu goostay inuu subxi xigay qof ahaan ugu tago oo iscaddeeyo. "Sarreeye, shalay waan imid oo hawshii kaa kala yara dhantaalay," ayuu shiishigo ku bilaabay. Kolkii indhihiisu kuwa jananka yaaban ay isku dhaceen, "Igama ahayn inaan maadeeyo sidaad u sheegtay ee naxariista lahayd. Waxaan u imi inaan ka cudur daarto hindhisadaydii duulduulku kaa soo gaadhay. Marna iguma soo dhicin inaan cid ka maadsado. Sidee baan u qosli karaa? Qosol xaggee buu ii yaallaa? Haddaynu dhammaan dadka ku qosollo, cid la ixtiraamaa jiri mayso oo dunida joogta. Hortayda ka fogow," ayuu janankii kor ugu sawaxay isagoo doorsoomay oo cadho la gariiraya. "Yaa, yaa?" ayuu Karebikof hoos wax u su'aalay isagoo fajiciso loo keenay. "Iga hor dhaqaaq," ayuu janankii ku celceliyey isagoo cagaha dhulka ku garaacaya. Karebikof damaq ayaa caloosha kaga furmay isagoo aan wax arkayn.
Wax maqlayn ayuu albaabka dib ugu gurtay, waddadii dibadda gaadhay oo diiradlii iska warwareegay. Aqalkiisii ayuu halhaleel ku yimid oo intaanu dharkii dowladda iska bixin kursi soofa ah isku tuuray oo naftii kaga baxday.